Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Dadka deegaankan deggan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Gama dhagiyaridaa la yidhi wixii magaalada ka socday waad la socoteen, oo ahaa wada xaajood iyo wada tashi iyo dib u heshiisiin iyo arrimo ku lug leh in aan magaaladan nabadayno, aan xasilinno. Waxyaabaha taagtaagan ee madmadowga ah ama isfahmiwaagaana wadahadal lagu dhammeeyo. Ceelley markii heshiisaa geelley biyo cabtaa la yidhi. Hadda waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno ceellaydii waa soo heshiisay, oo ah dadka waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ugu horreeyaan, oo taliyaasha ciidamadu ku xigaan, oo xildhibaanadu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maalmahan kulamo aan kala go' lahayn oo aan loo kala kicin ayaa noo socday. Wax alla wixii aan ku wada hadallana waa guulay noogu soo dhammaadeen, waana dhammaysannay. Waxaan ku dhammaysannay inaan ka qoomamayno wax kasta oo dhibaato ah oo na soo maray. Hadda wixii ka dambeeyana aan uurkoolo noqonno, ismaqal iyo kala dambaynna aan soo rogno, albaabadii sharta ee Beledweyne iyo Hiiraanna la soo xidho, albaabadii khayrkana la furo. Qoryahan sida Jenaraal Mukhtaar sheegay looguma talagelin in magaaladan aan ku dhex haysanno oo annagu aan isku guulguulno oo annagu aan isku dilno oo annagu aan difaac iskula jirnay. Waxaan ugu talagalnay oo aan u gadannay cadow. Dabcan cadowna intaan qof qofka kale u yaqaannaa ma jirto. Ood waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis waa isku mid. Dadkan haddii tabasho ay qabaan iyo haddii qanciwa ay qabaan, waxaad qabtiin annagu waa qabnaa. Laakiin mar kasta waxaa la rabaa inuu caqligu taliyo. Lama wada talin karo. Reerna waxaa la rabaa inuu sidiisaba nin leeyahay oo micnaha hoggaan leeyahay iyo inuu niman leeyahay oo wax kasta laysku qabsado. Inta ka bax markii la yidhaha maya, intaa laga baxa la yidhaha, wixiina ay dadka ku dhex khasaaraan waa laga fiican yahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa ummaddu uli diirkeeda inay noqoto. Dadka deegaankan deggan wuxuu u kala baxaa dullo iyo diil, soo maha? Reer dullo shaqadooda waa haystaan. Hadda wixii ka dambeeya riideelida la rabaa horta shaqadooda inay qabsadaan. Ya waxaa nasiib darro ah marka lugtaanna hadda keligeed kuma istaagi kartid, laakiin hadda labada lugood markaad ku taagan tahay si miisaan leh oo aad xaji kartid oo aad hadli kartid aad u taagan tahay, soo ma? Halgankii dalkan iyo deegaankan dhowrkii sane lasoo dhaafay ka hana qaaday waa jiis hal lugow ku nool yahay, lugtii kaleeto idinka aheeday waa maqan tahay. Lugtiyaa la rabaa in loo soo nooleeyo, dagaalkiina lagu noqdo. Annagana waxaa waajibna saaran waxay tahay wixii lojistika ah iyo wixii la cuni lahaa oo ugu horreeyaan labada caloolood, askariga wuxuu afka gashay lahaa iyo qorogan wixii lagu ridi lahaa, labadaasaana xil saaran. Dabcan xuquuqihiinna na inaan goobno waa u xil saarannahay, waa laydii qaramayn doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in deegaan kasta dadkiisu in uu ammaankeeda sugo, isagu wanaaggiisa ka shaqeeyo. Hawl adiga aadan qabsan qof kuu qaban karta lama arko. Deegaankaaga, bartaada iyo beertaada ninka haddii lagugu horaystana diyuusaa tahay. Walaashaa iyo walaalkaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa in lagugu hor caraafo ama lagugu hor dilo ama lagugu xoog hortaada lagu haystana waa diinla'aan, waana diyuusnimo. Waxaan oo gaadiid ah iyo waxaanoo qoray ah oo aan dareensanahay intooda badan bardulaal bes inay yihiin, haddaan inta galabta la aadno waxaan aaminsanahay cadowgaas kabiis waa go'ay. Haddii ay yeerto midnimo oo ay maqlaan go'aankeenna ah wixii hadda ka dambeeya in aanan annagu iska shaqayn doonina, ayaga aan ka shaqayn doonno, cadowgaas waa jabay. Hadda kadibna ma rabno inaan difaac iskula jirno, waxaan rabnaa ama meesha inay u haraan ama annaga oon harno.
Xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhi xaaqinaa dhammaadee, dhulkuma dhammaadee. Idinkaa dhulkiia iyagu xaaqin waaye, faduule u socdaan. Dhul nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo, deegaan nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya oo cadow madow ma jirto. Soomaaliyu ma dooran, waxay ka shaqaynayaan iskuma ogin. Xaqaad u leedihiin dalkiinna iyo deegaankiina inaad difaacataan. Maanta wixii ka dambeeya shaqadaad hay jirteen waa joojinaysiin, intaad shaqa ka bilaabaysiin. Waxaana la rabaa inaan dibaguryo la samayn. Jid dambe oo la geli karaana ma jiro. Jidka sababta loogu jiran waxaan aaminsanahay geela maxaa la yidhi, yaa la jooga? Markii la yidhi qof la jooga, anaaba la joogaa la yidhi. Haddiiba ammaankii iyo mas-uuliyaddii iyo dowladnimadii meesha ay ka baxday, haddi qof walba wixii la quman uu iska samay, soo ma? Intaanna waxaan aaminsanahay intii jidka ku jirta maahan, intii jidka ku jirta waxay ku maqan yihiin duurkay ku jiraan, waana baacsanoynaa. Ilaah baan idinku dhaariye, sharaftii shalay aad dadkan iyo deegaankan iyo dowladnimada Soomaaliya aad u soo hoyseen, dhaawaca ka ilaaliya, madmadowga ka ilaaliya, inaad idinku dhulka ku dhifataan ka ilaaliya. Waxaan rabnaa maantay inaan isku ogaanno bax iyo boqor. Heshiis waxaan ku nahay khilaafkii dhexdaynahay meel inaan iska dhigno, cadowga aan u midoowno. Dabcan xooggii iyo gaashaandhiggii iyo shaqadaas ciddii qaba lahaydna idinka waaye, annaguna hoggaamintii ayaan idila leennahay. Annaga waxaan rabnaa in wixii la soo maray aan gadaal loogu noqonin. Waxaan u baahannahay saaka wixii ka dambeeya shaqo Shabaab in la qabto. Ma isku raacsannahay? Nin aanan jid idila marayn oo aan jidin idila cunayn oo waxa tiina aadan aqoonin oo weligiis idin soo dhex istaagan oo meel duura ka soo tanaagoonayana warkiisa yaan la maqlin. 22-dii meeshaan kacdoonku markuu ka jiri, nimankan waa sikadeen, waa sikadeen, Etoobiya noo dhaafeen, isqabqabsigeennaynay ka faa'iidaysteen. Haddana isqabqabsigeennay ka faa'iidaysteen, waa socdaan. Meel alla meeshii laga xoreeyey dib inay u qabsadaanay rabaan, dhiig cusub inaan ku daadinay rabaan. Weliba waxay aaminsan yihiin markaan inaan daalnay. Waxaan rabnaa inaan muujino inaan daalin, oo waxa daalaaya oo lugo'aaya oo mar raba aan meeshaan guul ka qaadayn ayaga inay noqdaan. Saas ma isku ognahay? Guul, guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaa. Waxaan aaminsanahay qoryahan inaan loo gadanin, inaan iskugu faanno, inaan annagu isku dilno, inaan isbaaro ku dhiganno, inaan magaalada ku qaybinno, inaan xukun aan la arkayn ama xaq aan la arkayn aan ku doonnay. Midka muuqda oo meeshaan jooga, jihaadku sidiisaba meeshaanu naga jiraa. Guulaan idiin rajayna. Annaguna hadda niman idiin soo tanaagaana ma lihine, waa idinku dhex dhimanaynaa, waa idin dhex joogaynaa, waana arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka shaqayn doonnaa si kasta oo suurtagal ugu tahay inaan idin qaramayno, inaan dawladnimada idinka saldhig u ahe horey aad u gashaan oo aadan daraf ka taagnaanina.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee.